Kulan haboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Xaalka Bariga Dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadeennana waxaa qaybi ka noqonaya Iiraan oo sheegtay in duulaanka adag ee xilligani dalkeeda wajahayo Israel oo keliya aysan ahayn. Caddaymo Iiraan ay gacanta ku dhigtay ayaa muujinaya in duulaanka lagu qaaday Iiraan ay qayb weyn xilligani ka yihiin reer galbeedka, diyaaradaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku inay si weyn uga qayb qaateen duqeymaha ba'an ee laga geystay Tehraan iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolada waddanka Iiraan. Arrintan ayay sheegtay Iiraan inay tahay mid ay reer galbeedku ku caddaysteen duulaanka ay dalkeeda ku hayaan. Iiraan ayaana ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabooyin waaweyn iyo sidoo kale inay samayn doonto arrin ay si weyn ula xanuunsan doonaan reer galbeedka. Haddaba maxay tahay xogaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani caddaynaya in Maraykanka iyo sidoo kale Israel xilligani iyo weliba Ingiriisku isgarabsanayaan, duulaankan ay si weyn uga wada qayb qaadanayaan reer galbeedka? Cadeymihii Iiraan heshay xilligani xoog aynu ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale eena diradda saari doono, danjiraha dowladda Maraykanka u jooga dalka Israel ayaa af labadii yeeray waxa uu sheegay Israel inay wajahayso xaalad adag, isagoona sheegay inaan habeene laga seexan Tel Aviv iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee Israel, maalina aysan shaqo jirin. Xaalad adag ayuuna tilmaamaya xilligan inay ka jirto qaybo badan oo ka mid a ee dhulka Israel. Waxauna tilmaamaya maanta Israel inay u baahan tahay garab aad u weyn, reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeyana la doonayo inay garab istaag weyn u muujiyaan Israel oo uu tilmaamay inay xaalad adagi wajahayso. Arrimaha su-aalahaasi laiska weydiinaya iyo sidoo kale warka ka soo yeeray danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya ee xilligani Tel Aviv ayaana ah sababta xilligani Israel af labadii ay u yeertay, iyadoo duulaan ku qaaday waddan nabdoon, iyadoo dhibaato geysatay saraakiil iyo sidoo kale shacabna xasuuqday. Xilligani in wakiiladii reer galbeedka af labadii ay yeeraan inay sheegaan Israel maanta inay wajahayso xaalad adag waa midda muujinaysa tabaryarida Yuhuudda, gardarrada Yuhuudda iyo sidoo kale markasta Yuhuuddu inay yihiin kuwa si weyn ugu nugul weerarada lagu qaado, balse iyagu awood inay habeen iyo maalinba sameeyaan weerar gardarra iyo sidoo kale wadamada deriska la'a iyo sidoo kale kuwa kaleba inay duulaana ku qaadaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay amuurtaasi iyo sidoo kale Tel Aviv xaalad cakiran ayaa ka taagan caasimadda Israel waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay markii ugu horreysay warbaahinta waddanka Iiraan ayaa si toosa u tabinaysa in aysan xilligani Israa'iil oo keliya aysan ahayn cidda dhibaatada iyo sidoo kale duulaanka ku haysa Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay, sida xilligani warbaahinteedu xaqiijiyeen, in duulaankaasu yahay mid ay ka wada shaqaynayaan reer galbeedka. Iiraan ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xoga iyo sidoo kale siro badan. Waxaa gacanta lagu dhigay, Iiraanna u gacan garay laba diyaaradood oo kuwa casriga ah oo la sheegay Maraykanku inuu soo saaro, gacantana ay ku dhigeen ciidamada waddanka Iiraan kadib markii ay diyaaradahaasi soo rideen. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa meelodyadii duulinayay diyaaradahaasi, cadeymo iyo sidoo kale dukumentiyo aad u badan, xoga sirdoon ay samaysay Iiraan. Intaba waxay si toos ugu xaqiijisay weerarka lagu qaaday ee Tehraan inay qayb weyni ka ahaayeen reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiska inay si weyn uga qayb qaateen. Arrintaa si weyn ayaa la iskaga weydiinayaa dunida, waana mid caddaynaysa weerarkaasi sida baaxadda u lahaa iyo sidoo kale dhibaatada lagu gaarsiiyey Iiraan marka la fiiriyo inuu yahay mid ay ka wada shaqaynayeen reer galbeedka. Israel oo keliya mukhaabaraadkeeda iyo sidoo kale awooddeeda intaas oo jenaraal inaysan ku qarajin karin. Arrintan ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga wada shaqaynayey. Haddaba Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku iyagu aad ayay uga fogaanayaan inay caddaystaan xilligan inay qayba ka yihiin weerarka, balse waxay si toosa warbaahintooda u sheegaysaa inay baritaarayaan Israel, balse aysan jirin xilligani qayb weyn oo duulaan oo ay ka qadanayaan weerarka, balse waxay si toosa caddaynayaan inay baritaar iyo sidoo kale garab istaag u muujinayaan qiimaha iyo sidoo kale weerarada tooskaay. Arrimaha ayaana tilmaamayaan inay yihiin kuwo maanta si weyn u muujinaya xaaladda cakiran ee muuqata Bariga Dhexe ayaana la tilmaamaya in cabsi weyne laga qabo in xaaladiisu ay noqoto mid gacanta kasii baxda maalinba maalinta ka dambaysa. Reer galbeedka xaaladda cakiran ayay xilligani ee geliyeen Bariga Dhexe. Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa dadka sida weyn uga faallooda siyaasadda Bariga Dhexe waxay sheegayaan wadamadaasi inay yihiin kuwa xilligani colaadaha ka urinaya Bariga Dhexe, Israa'iilna ay noqotay hub meel kasta lagu tijaabsho. Ee Iiraan duulaanka Israel ku qadayeyna sheegeen inay tahay midda muujinaysa siyaasad la'aanta Israel iyo sidoo kale Israel sida Maraykanka iyo Ingiriisku danahooda ugu adeegsanayaan. Waxay sheegeen Israel inaysan xilligan hubka nuclearka sameysashadiisa Iiraan awood u lahan inay ka hor istaagto. Waxaana la tilmaamayaa Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisa ee Tel Aviv in si weyna loo ogaa inaysan awood badan u yeelan karin inay soo afjaraan Iiraan iyo sidoo kale samaysashada hubka sida weyn wax u gumaadaa ee nuclearka. Dhammaanba arrimaha ayaana lagu tilmaamay inay ahaayeen khatar weyn ay u bereertay ee Iiraan iyo sidoo kale xilligan inay muuqanayso Israel Inay bartanka u gashay xaalado adag. Israa'iil ayaa la tilmaamaya inay maanta muuqato inay gebi ahaanba ku jabtay weeraradii ugu dambeeyey, jab iyo nasabeel aad u xooggan inay kaga qaadeen weerarada ay ku qaadeen waddanka Iiraan. Iiraan ayaana si weyna loo ogaa inaysan gacmaha ka laaban doonin jawaab rasmi ay siiyaan Israel. Israa'iil ayaase xilligan u muuqanaysa mid af labadii yeertay, xaaladda ayaana xilligani ku xun. Israel waa la filayay inay tan oo kale ku dhici doonto. Weerarada lagu hayo Tel Aviv ayaana sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa, xilli dhanka kale ay si weyn xilligan u sheegayaan muqaabaraadka Iiraan inay jiraan xogaha xilligani laga helayo ee duulaanka wada jirka ay reer galbeedka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan. Waxaana si toosa xilligani muqaabaraadka Iiraan u sheegayaan inay cadeymuhu xilligani si weyn usoo kordhayaan. Waa sidoo kale gacanta lagu dhigay xubno badan oo jawaasiisa reer galbeedka u shaqeeya kuna sugnaa gudaha waddanka Iiraan, kuwa ayaana la tilmaamay inay qayb weyn ay ka qaadanayeen bartilmaameedka weerarada ee Israel iyo sidoo kale reer galbeedka. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya tan iyo markii uu si toosa usoo laabtay raadeerka rasmiga ahaa ee waddanka Iiraan iyo sidoo kale nidaam difaaceedkii dalkaasi in Maraykanka duqeymihii diyaaradeed ay ka geysanayeen gudaha waddanka Iiraan ay gebi ahaanba joojiyeen, maadaama cabsi weyn ay ka qabaan in xilligani diyaaradahaasi laga soo rido. Iiraan ayaana taariikhda gashay diyaaradaha xilligani dhaqaalaha badan lagu gato ee Maraykanku uu soo saaray ee dagaalka. Ayaa la tilmaamaya in Maraykanku dunida ugu sheekeeyeen diyaaradahaasi aan la soo ridi karin iyo sidoo kale ciidana inaysan awood u yeelan karin inay diyaaradahaasi soo ridaan. Taa waa lasoo afjaray. Iiraan ayaa dhulka soo dhigtay, weliba gacanta ku haysa meeloodyadii duulinayay laba diyaaradood. Tani waxay si toosa Maraykanka ugu noqotay dharbaaxo iyo sidoo kale jab iyo fashil dhaqaale aad u weyn. Maraykanka ayaa la tilmaamay diyaaradan inuu doonayo inuu si weyn xilligana dhaqaaleed u kordhiyo marba marka ka dambaysa, maadaama Maraykanku uu ugu sheegay wadamada caalamka inaysan jirin diyaaradani cid soo ridi kartaa, inay diyaaradani xilligani ku qalabaysan tahay teknolojiyadii ugu dambeysay ee dunida. Balse arrimaha ayaa la tilmaamayaa inay Iiraan xilligani soo afjartay. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay si weyn usoo gabagabowday. Suurtagal marnaba uma noqono Maraykanka inuu qorshahaasi iyo sidoo kale dabanadaasi beenta usii sheego bulshada caalamka. Xilligani waxaa si weyn loo arkayay muuqaal la baahinaya Iiraan ay duubtay oo ah in diyaaradahaasi oo soo dhacaya iyo sidoo kale belodyadii uu gacanta lagu hayo. Qaar badan oo ka mid a dadka xilligani sida weyn u taageerayay Iiraan kana soo horjeeday damaca Israel iyo sidoo kale reer galbeedka ayaa aada ugu farxay diyaaradaasi dhaawaca soo gaaray. Muddooyinkii ugu dambeysaba waxaa soo baxayey fashilada la xiriira diyaaradaha ay soo saaraan reer galbeedka iyo sidoo kale reer Yurub ay sida weyn u bumbuurinayeen. Horay dagaalkii dhex maray ee Bakistan iyo Indiya waxaa gebi ahaanba fashilmay oo lasoo afjaray diyaaraddii muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaalaha badan ee dunida laga sameeyey ee Faransiisku ay ku sheegeen inay tahay midda ugu khatarta badan, raadeer inuusan soo qaban karin iska da gantaal dhulka laga tuuraye. Arrintaa waxaa soo afjaray Bakistan kadib markii ay ka horgeeyeen diyaaradaha xilligani casriga noocii ugu dambeeyey ee teknolojiyadana ku hubaysan ee uu soo saaro China. Arrintaa ayaana noqotay in hoosudhac aad weyn iyo sidoo kale suuq la'aan ba'an ay wajahdo diyaaradaha Faransiiska, gaar ahaana diyaaradii lagu soo riday gudaha waddanka Bakistan. Maanta waxaa sidoo kale la tilmaamaya in iyadana diiwaan gashay fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogana abuurtay diyaaradda dowladda Maraykanka ee lasoo riday. Arrinta ayaana la tilmaamaya in nabar iyo sidoo kale jab siyaasadeed oo weyn iyo mid dhaqaale intaba uu ku keeni doono dowladda Maraykanka. Diyaaradaha dowladda Maraykanka ee dagaal, gaar ahaan diyaaradda xilligani lasoo riday, muddooyinkii ugu dambeysay Maraykanka ayaa dunida ugu sheekeynaya in dhaqaalo badan ay kala baxaan si dalalkooda ugu difaacaan. Taa waa soo gabagabowday xilligani. Iiraan ayaana noqotay mid riyadii koobaad ee dowladda Maraykanka. Jab dhaqaale oo weyn ayaana la tilmaamaya Maraykanku inuu ka soo gaaray duulaanka lagu qaaday waddanka Iiraan. Qodobka ugu dambeeya, danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya ee magaalada Tel Aviv ayaa sheegaya inaan gudaha waddanka Israel laga seexan, habeen hurda iska da, maalinna shaqa iska da. Waxa uu tilmaamay xaaladdu inay tahay mid adag. Tel Aviv ayuu tilmaamay maanta inay u baahan tahay gurma deg dega oo reer galbeedka uga yimaada. Xilligani wakiiladii reer galbeedka ee ku sugnaa gudaha waddanka Israel ayaa la tilmaamay in Netanyahu uu si weyn xilligan ugu wargelinayo inay la hadlaan wadamadooda iyo sidoo kale inay cadaadis ku saaraan inay maanta usoo gurmadaan Israel. Waxaana si toosa la tilmaamaya reer galbeedku inay xilligan u dareemayaan Israel ee duulaanka iyo sidoo kale dantii lagu lahaa in laga gaaray, balse xilligani duulaanada Israel ay wajahayso inay tahay midaan aad u xanuujinayn reer galbeedka. Maraykanka iyo Ingiriisku si kasta uga qayb qaataan duulaanka waddanka Iiraan, ma jirto Iiraan xilligani duulaan ay ku qaadi karto wadamadaasi, balse cidda ugu horreysa dhibaatadaasi la kulanta ee dagaalkana bartanka loo istaajiyey waa Israel, waana midda maanta keenaysa in Israel xaaladeedu ay sii xumaato maalinba maalinta ka dambaysa. Arrimaha marka la isku soo xuriyo waxay gebi ahaanba muujinayaan xaaladda Bariga Dhexe khatar weyn oo xilligani ka alowsan. Wadamada Bariga Dhexe ayaana sheegaya xaaladda adag ee xilligan ay wajahayaan inay tahay mid sii xoogeysanaysa, iyo sidoo kale xaaladda adag ee xilligan ay wajahayaan inay tahay mid ay si weyn xilligan uga xuyeen. Ay sidoo kale carabka ku adkeynayaan Bariga Dhexe maanta inay ka jirto cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn.
Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahaasi sida weyn uga faallooda ayaana sheegaya in Bariga Dhexe si weyn loo filayeen dhibaatada iyo sidoo kale fashilka ee xooggan ee xilligani ka jira uu sii xoogeysan doono maalimo maalinta ka dambaysa, xaaladana xilligani cabsi xoogan laga muujinayo inay si toosa gacanta uga baxdo. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta walaaca badani ku haya wadamo badan oo ka mid a Bariga Dhexe. Inta ayaanu dawdeel ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maana la kulanti dambe xiisan.